Guushu waxay kaaga baahan tahay qabashada ama aaminaadda lix shay. Lixdan shay haddii aad samayso, aad noloshaada kusoo kordhiso, waxaad noqon doontaa qof ku guuleysta wax kasta oo uu damco. Dhammaan dadka guuleystayna lixdan shay ayuunbay sameeyeen. Marka waxaa la yidhahdaa waa secret formula ama waa sirta qarsoon ee uu qofka guuleystay uu isticmaalay ee aanay dadka kale ogeyn. Qodobka koowaad waa wax loo yaqaano hard work. Hard work waa maxay? Waa inaad shaqo adag qabato. Shay kasta oo aad damacday inaad noloshaada kusoo kordhiso wuxuu u baahan yahay wakhti iyo dadaal iyo energy iyo inaad yani pricekiisa inaad u hurtid. Marka maanta haddaad damacdo inaad 30-ka jis ee Qur-aanka aad xifdido, go-aankaa qaadato, waxay u baahan tahay wakhti, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay joogtayn, waxay u baahan tahay in noloshaada aad daily lifekaaga aad kusoo darto. Taasi marka maxay kaa saaraysaa? Wixii loo yaqaanay comfort zoneka ama xayndaabkii aad deganaanshaha ku dareemaysay. Marka hard work waa maxay? Waa inaad shayga u dhaqaaqdo oo aad go-aankeeda qaadato, in aanad marnaba ka nasanin ilaa intaad ka gaadhsa nihaayadiisa. Marka ha aaminsanan waxa loo yaqaano nasiibka, ee waxaad aamintaa in shaqa adag la qabto, kadibna la helo wixii loo baahnaa. Qodobka labaad waxa loo yaqaano patiencega. Patiencegu waa sabirka. Sabir la'aanna waxbaba kuma suuragelayaan. Waxaad arki doontaa dad badan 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 oo ganacsi bilaabay, waxbarasho bilaabay, course cusub buu bilaabay. Markuu muddo yaro wadaba, waxaad arki doontaa qofkii oo iska joojiyey, ama adiga laftaaday kusoo maraysaa. Buugaag baa laga yaaba inaad soo qaadato, istiraahda akhri, kadibna aad ka caajisto. Maxaa keenaya? Waxaan jirin waxa loo yaqaano patiencega ama sabirka. Kaas markaa waxay keenaysaa in qofku uu degdegsado wax kasta, inuu maanta markuu bilaabo gymta tago, inuu doonayo inuu bil gudaheed jirkiisu isbedelo. Sabirkii ayaan jirin. Sabirku markaa waa maxay? Wax kasta waxay kusoo bilaabmaan si aayar aayar ah. Muddo kadibna waxaad arki doontaa shaygii aad rabtay oo aad, maxaa la dhahdaa, ku fiican tahay ama aad haysatoba. Waay, qodobka saddexaad waa waxa loo yaqaano sacrifice. Waa inaad huritaan samayso. Huritaanka maxaynu uga jeednaa? Tusaale ahaan oo kale, marka haddii aynu doonayno inaynu tusaalihii hore aynu sii wadno ee 30-ka jisa Qur-aanka ahaa inuu qofku xifdiyo, waxay u baahan tahay inaad u hurto timekaaga, waxay u baahan tahay inaad u hurto energygaaga, waxaa kaloo u baahan tahay inaad u hurto maskaxdaada iyo eegitaanka indhahaaga iyo wax kasta oo jidhkaaga oo energy u baahan ama focuska u baahan ayay u baahan tahay inaad samaysid iyo inaad ku sabirtid. Maalmaha qaar baad Qur-aankii garan waayeysaa, maalmaha qaar baad garanaysaa, maalmaha qaar buu kugu adkaanaya, waqti badan kaa qaadanaya. Marka waxa loo yaqaano sacrificekuna waa maxay? Waa inaad u hurto. Haddii aad ganacsi bilaabaysid, waxay u baahan tahay inaad dhaqaalahaaga u hurto. Haddaad doonaysa inaad course bilowdid, waxay u baahan tahay inaad dhaqaalahaagii iyo waqtigaagii iyo wixii oo dhan baad u hurtid. Taas marka waa maxay? Inaad marka koowaadba aad wax huritaan waxa loo yaqaana inaad samaysid. Haddii aanad taa ugu talagelin, waxba kuma suuragelayaan. Qodobka afraad waa qodobka aad u muhiimkaa ee dadkeennana inta kale way sameeyaan ee dadkeena laakiin ka maqan, consistencyga wax loo yaqaano. Consistencyga waa maxay? Waa joogtaynta. Maanta waad go-aankii baad qaadatay, huritaankii baad samaysay, sabirkiina waad ku darsatay inaad shaygaa wax kastoo uu baahan yahay aad, maxaa la yidhaahdaa, aad samaysid, laakiin waxaa kaa maqan wixii loo yaqaanay consistencyga ama joogtaynta. Joogtaynta waa maxay? Inaad jadwal u samaysid: maanta qabo, berri qabo, maalinta ku xigta qabo, maalinta ku xigta qabo, ilaa iyo 90 days isku xiga. Markaad shaygaa qabato, waxaad la qabsanaysaa markaa shayga inaad joogtayso, noloshaadiibu ka mid noqonayaa. Maalinta aanad samaynin waxaad dareemaysaa caajis. Marka taas waxaa loo yaqaanaa consistency. Taasaa waxay keentaa marka haddii aanad consistency lahayn, weligaa dhammayn maysid shayga aad bilowday. Sidoo kalena haddii aanad consistency lahayn, weligaa gaari maysid hadafka iyo yoolka aad leedahay. Markaad maanta 2 cisho markaad yaro dhigato, haddaad haddana dhowr bilood kadib dib u bilowdo, de waxaad ku wareegaysaa un halka yaree dhow unbaad ku wareegaysaa. Waay, qodobka shanaad waxaa loo yaqaano disciplineka. Disciplineka waa maxay? Inuu kugu ilaaliyo inaad, maxaa la yidhaahdaa, horu socod inaad samaysid. Disciplinku waa inaad timekii iyo jadwalkii iyo wixii oo dhan aad qaabaysid. Consistencygu waa joogtayn, maalin walba qaba shaygii, laakiin disciplineka waa maxay? Waa nidaamkii aad shaygan u qabanaysay. Shaygaas wuxuu noqon karaa, sa aynu sheegnay, barashada Qur-aanka. Imisaad u baahan tahay? Imise page baad maalinta xifdigi kartaa? Imise saacadood baad u baahan tahay inaad intaa ku xifdidid? Maxaad u baahan tahay kale kaa caawinaya inaad shaygaa xifdidid? Ganacsigii iyo wixii kale lamidka ahaana waa tusaalahaasoo kale unbaad ka qaadanaysa. Marka disciplinkuna wuxuu kugu ilaalinayaa in aanad dareemin, maxaa la yidhaahdaa, wixiina aanad ku degdegin oo aad nidaamka iyo qorshahaad u dhigatay aad samaysatid. Qodobka lixaad waxa weeye self confidence. Self confidence wax kale ma aha, waa inaad naftaada kalsooni aad ku qabto inaad shaygan qaban karto, inaad awoodid iyo inaad tahay qof intuu waxaan qabto welibana soo bandhigi kara. Marka inaad Aaminaadda naftaada aad markaa xoojisid. Taasi markaad si guudun bay dadku u sheegaan, laakiin lafteeda waxay u baahan tahay inaad baadhis ku samaysid. Waxaa laga yaabaa markaad maanta wax go'aansatid, aaminaadda naftaada aad ka aaminsan tahay inaanay shaygaa qaban karin, adigoo welibana si deeply ah u aaminsan, ayaa waxay keenaysaa in adigoo xataa shaygii ku fiican in aan lagu aqoonin bayaan waxaa taqaanid, oo aad hadhow dad badan waxaa jira la idhaahdo, "Waad ii dhuumatay, inaad waxaan taqaana baan moodaynin." Waayo qofkaas self confidencegiisa waxay keentay shaygan isagoo ku fiican oo top ku ah inuu isqariyo oo uu u arka inaan waxaan ku fiicnayn oo kale, ama dadku ka baqanayaa, ama cidbaa, maxaa la idhaha, criticize kugu samaynaysa iyo inay kugu yeestay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, ama wax kaluu ka aaminsan yahayba. Marka self confidenceka waa maxay? In aad xoojisid aaminaad aad naftaada aaminsan tahay, kalsoonida aad naftaada ku qabto, iyo inaad adigu isku tidhaahdid shaygaa waad qaban kartaa. At the same time wakhtigeedii waad u hurtay, patiencegeedii baad yeelatay, wixii loo yaqaanay consistencygina waad samaysaa. 6 bilood kadib waxaad noqonaysaa qofkaas. Waa inaad markaa naftaada qaabkaa ula hadashay. 6 bilood kadib waxaad noqonaysaa qof yaqaana intaas oo jus oo Qur'aan ah, ama 6 bilood kadib waxaad noqonaysaa qof ganacsiga noocaasa leh. Marka maanta wakhtigaas oo dhan baad haysataa, energygii iyo timekii iyo kharashkii iyo waxay u baahnaydna waad huraysaa. Marka naftaada inaad qaabkaa u dhiirigelisid. Marka lixdaa shay waa qaaciidada qarsoon ee ay isticmaalaan dadka guulaystayaasha ah. Adiguna waad ku beeri kartaa maanta haddii aad markaa fuliso barnaamijkana. Markaa intaasaynu kusoo koobaynaa.